Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Qiso aada iyo aada u qiimo badan oo u macaan, wax badan oo badanna aynu ka faa'iideyno ayaan idiin soo gudbinayaa oo aan idinla wadaagayaa. Dhaga caafimaad qaba ku dhagaysta, khayrkana nala wadaaga insha Allah. Qisadani waxay ka dhacday sannado lasoo dhaafay tuulo ku taala dalka Turkiga. Tuulada waxaa ku yaalay machad ama meel lagu barto Qur-aanka Kariimka xafidkiisa iyo qeybo ka mid a culumta sharciga Islaamka. Waxaana halkaa ku jiray arday 50 gaaraysa. Duruus bay halkaa ka qaadan jireen oo ay xafidayaan Qur-aanka iyo qeybo kaloo shareecada Islaamka ka mid ah, ayagoo wax lacaga laga qaadayn, yacni bilaash bay ahaayeen. Hase yeeshee muddo dheer markuu macadka sii jiray, deymo badan baa lagu yeeshay. Ninkii wadaadka ahaa ee qacanta ku hayay machadkaas ardadiisii buu la hadlay, gaar ahaan kii ugu roonaa. Wuxuu yidhi, waxaa naloo haystaa waa dayn aada u badan. Dadkii nagu lahaana waxay dhaheen birri subax haddiina lacagtaa keenin macadka waa la xirayaa. Ardaygii sheekhii sidaasay isku waraysteen. Marka wuxuu yidhi, annagu lacag ma hayno aynu deyntaa ku gudno si khasaaradaasaan uga badbaadno. Marka wuxuu yidhi, waa inaan tagnaa oo magaalada weyn aadnaa si tabarucaad iyo wax ururin aan uga soo samaysanno oo aynu ku badbaadsanno macahadkeenna. Ardaydii kale waa fadhiyaan, way dhegaysanayaan ardaygan iyo macallinkiisa sheekada dhex maraysa, xaaladdana way la socdaan. Waayo sheikhu wuxuu yidhi, haddaynu subaxii deyntaa gudin waxaynu ku khasbanaanaynaa subax ahaantaasba inaan xirno macadka. Taasna waxaa ka dhalanaysaa in wax kastoo duruusa ay istaagaan. Marka wuxuu yidhi, waa inaynu magaalada weyn aadnaa siaan dadka usoo kaalmaysanno oo tabarucaad uga soo codsanno, inayna soo saacidaan baa laga yaabaa. Waqtigaas ay sheekada isdhaafsanayaan waa waqti habeennimo ah, weliba saacad dambe ah. Subaxiina waxaa loo taagan yahay in macadka uu sii shaqeeyo in la xiro oo dayn loo haysto. Wuxuu yidhi, saacadda tan waynaynu aadnaa magaalada. Ardaygii baa yidhi, nawad macallin, waqti allaale waqtigaa rabtid waa ku raacayaa, meel allaale meeshaa rabtid oo wax ka helaynana noo kaxee. Ilaahay baan tala saaranaynaa buu yidhi, waynu baxaynaa, arrinkana waynu afqaban doonaa insha Allah. Nakeen buu yidhi wiilkaygiiw. Ardaygii weynaa iyo macallinkii waa israacay. Ardaygu wuxuu yidhi, insha Allah soo noqon mayno ilaa haddaan soo noqonno annagoo xoolo haysana ama lacag wadanno ku gudno deyntaas ayaan soo noqon doonaaye nakici. Waa baxeen, saqada dhexay galeen magaaladii. Waqtigaas dukaamadu waa xiran yihiinoo dadku waa seexseexdeen. Hase yeeshee waxay la kulmeen meel baar ah, yacni meel dukaan ah oo lagu iibiyo khamrada lagu cabo oo xilligaa furan. Wiilkii iyo sheekhii baa iswaraystay. Magaalada dukaamadeeda waa xiran yihiin, waana waqti dambe waxaan kusoo aadnay, dantaana nagu khasabtay. Marka maxaynu samaynaa? Dukaankan aynu galno, lacala laga yaabo faraj inuu imaadee. Waxay isku raaceen sheekhii iyo wiilkii ardayga ahaa inay galaan meeshaan khamrada lagu iibinayo. Ilaahay baan tala saaranaynaa, waanu gelaynaa, lacala laga yaaba halkaas Ilaahay naxariistiisa sababteeda inaynu taageero ka helno. Naxariista Ilaahay ka quusan mayna. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inaana kusoo hungoobin oo aysanna soo cayrin oo aysanna soo garaacin, yacni dadka baarka jooga. Sheekhiya ardaygii waa isa soo raaceen, meeshiibay soo galeen. Ninkii meesha iska lahaa oo meesha fadhiya ayay u imaadeen si ay uga dalbadaan taageero, taasay u baahan yihiin. Sheekhii baa yidhi, assalaamu calaykum, ma ii fasaxaysaan inaan idinla hadlo wax yar? Waxaan idinka rajaynaynaa taageero, waa dhibannahay. Ninkii baa yidhi, haye sheekha buu yidhi, soo dhowow, waxaa rabti dheh buu yidhi, waxaynu awoodno waynu kaa saacidaynaya. Sheekhii baa anu magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxaan ahay maamulaha macadka ama dugsiga tuula heblaayo ku yaala. Kan ila socday garab taagan waa ardaygayga. Halkaa waxaynu ku haynaa meel qur-aanka lagu xafido, culumta sharcigana lagu barto. 50 arday ayaana halkaa ku hayaa buu yidhi. Wax lacagana kama qaado, laakiin buu leeyahay deyn badan ba hadda naloo haystaa, mana awoodno inaan iska bixinno. Subaxii haddaynu keenin lacagtaasna meesha waana laka xirayaa. Ninkiiba jawaaba wuxuu yidhi, imise xoolaa ama lacaga u baahan tihiin sheekhow si aan loo xirin dugsiga? Sheekhii baa yidhi, lacagtana laku leeyahay ee deyntu aad bay u badan tahay, baahina waanu qabnaa, laakiin waxaad awoodid nasiih ee aad nagu taageeraysid. Ninkiibaa istaagay islamarkiiba, qalbigiisu qalbi fayow buu ahaa. Xoolihiibuu soo ururiyey agtiisa yaallay wixii lacag ahaa oo lacag weliba badnayd ah. Kadibna boorsuu geliyey, qacantu wuxuu ka saaray ninkii sheekh ahaa, wuxuuna ku yidhi, lacagtan qaado, deynta iskaga guda si khayrku usii socda insha Allah ee meesha ku haysaan. Mahadsanid buu yidhi wiilkaygiiyow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kusoo hanuuniyo kuna barakeeyo. Ardayga iyo sheekhii waa soo baxeen ayagoo lacag wata. Isla habeennimadii bay soo noqdeen, tuuladii ku soo laabteen si deynta ay u bixiyaan. Deyntii dhan bay iska bixiyeen oo lacagtii deynta inay guddo waa gaartay, bal lacag kalaa usoo hartayba.
Kadibna ninkii deynta la siinaya wuxuu yidhi, mahadsanidin sheekhu, Allah idin barakeeyo, haddana dugsigiina waa idin fasaxan yahay, waxaa rabtaan ku samaysta. Ardaydii iyo sheekhii waa farxeen. Hase yeeshee maalintii xigtay waxaa yimid ninkii lacagta soo siiyey ee magaalada ay uga soo tageen soo oola hadlo ninka sheekha ahaa. Markay arkeenba waa yaabeen, waxay isdhaheen, show lacagtii buu idin dhihi doonaa ii soo celiye, show wuuba daraagaysnaa markuu idin soo siinayo khamru ka dhargaye, hadduu midhaa soo miirsaday, lacagtii iisoo celiye miyuuna dhihi doonaa? Sidaasaa ardaydii iyo sheikhii isdhaheen. Ninkiibaa hadla markuu soo istaago wuxuu yidhi, in badan baan raadiyey meeshiina, haddadaan ayaana ku guulaystay inaan idin soo gaaro. Markaasuu yidhi, maasha Allah, khayr sheeg, dayntii waa iska bixinay, lacag baana lacagtii nooga soo hartay fadliga Ilaahay. Ninkii wuu dareema marka dareenka jira, wuxuu yidhi, anigu oma imaan sheekhow inaan lacagta idinka soo ceshado, qalbigaygana taas kuma soo dhicinba, lacagta markaan idin soo siinayena raalli baan ku ahaa, Ilaahay dartiis baana idin soo siiyey, laakiin markaad iga soo tagteen ee saqda dhexe ahayd, gurigaygii baan ku noqday. Gurigii markaan tagoo seexday ayaan riyo arkay, riyadaasaan marka rabaa inaan kuu sheego. Haye buu yidhi, soo dhowow ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooda sida qiyaamihii oo dhacay, anoo markaasi naarta laysii wado jahanamo oo markaa dad badan la socda. Kadibna waxaan arkay 50 qof oo dhar cadcad xiran oo ku haya, yaa Allah, yaa Allah, noo daa ninkaa, noo fasax, sababteenna ku fasax, waa u shafeecaynaa, ha cadaabin, naarta ha ku cadaabin. Dad sidaa dhahaya ayaan arkay buy anigay difaacaya. Kadibna dhawaaqa baa yeeray, codkaasi wuxuu lahaa, iska daaya, iska daaya, ayaga ha raacee, jannada ha la galee, ha kaxaysteena, iska daaya, u daaya, u fasaxa, ka soo reeba ahlunaar. Hadal sidaasaan maqlay buu yidhi. Isla markiiba naxdin daraaddeed ayaan hurdadii ka soo baraaruga ka soo kacay buu yidhi. Waagu markuu baryey ayaan soo kallahay buu yidhi. Meeshaydii aan khamrada ku iibin jiray wixii oo dhan iyo dukaankii iyo dhulkii dhan waa iibiyey buu yidhi. Haddana adinkaan idiin imaaday buu yidhi, toobadkeen baana Ilaahay baan u toobad keenay, ee may soo dhaweynaysaan, adinkaan idinla noolaanayaa. Ninkii sheikhaa baa yidhi, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa toobadaada inuu aqbalo, kusoo dhowow dhexdanada, nala mid baa tahay, waayo toobada qofna ma xiro, addoomihiisa Ilaahay kama xiro toobadda, Ilaahay toobadda ha ka aqbalo. Ninkii sheikhaa sidaasuu yidhi. Maasha Allah. Ujeedka qisada waxa weeye, qofku dembigu doona ha sameeyo, Ilaahay kama suulayo qofka qalbigiisa khayr inuu ku shubayo, walow dembiba ha sameeye. Ee dadka ha karaahaysanina, dembi kastay sameeyaan hana fogeynina, hana nicinina. Qof kaamila ma jira, bini aadan 100% wanaagsan ama 100% xun ma jiro. Inta wanaagsan qofka u sheeg, inta xun uu iska daynayaa. Dadka malihiina ha ku xumaynina. Imisaa jira ummad annaga naga fadli badan oo malaayiina oo ayna garanayn. Haddana shayga Ilaahay uu arrimaha ugu jecel yahay waxa weeye ilinta dadka toobadkeenka ah. Marka dadka xaqa ha ka caydhinina, towbadana ha nacsinina, ha fogeynina ee soo dhoweeya. Sheikhan hadduusan malihiisu wanaagsanaan lahayn oo ninkaan malahausa u wanaagsanaan lahayn, macadkan ama dugsigan ma sii furnaan lahayn, khayrkaanna ma sii socon lahayn. Waayo macadku inuu sii furnaado, khayrkaana uu sii socdo, sabab ninkaana u noqday, asna sabab wuxuu u noqday macadka inuu toobad keeno, isagoo haddana khamre ka ganacsanayay. Ilaahay dhammaanteen hanoo dembi dhaaf, rabbigeenna ceebteenna ha asturo. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu wacdumu sultaanu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda dembiyada dhex geliyayo, laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dhammaan dembiyada Ilaahay waa dhaafaa, innahu huwa algafuuru araxiim.